Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Higsi Academy. Waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo sii wadi doonaa ka sheekeyntii ama soo gudbintii xogta ku saabsan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda lagu barto. Waxaynu barnaamijkan ama muuqaalkeennan kusoo qaadan doonaa Faculty of Civil Engineering ama kuliyadda Civil Engineering. Waxaynu isla eegi doonaa xog kooban oo ku saabsan si aynu uga faa'iideyno ardayda, islamarkaana qofkii u baahanay uu xogtaasi engineering kaga qaato. Ugu horeyn, haddaynu isweydiino waa maxay civil engineering ama waa maxay Faculty of Civil Engineering, maxaa lagu bartaa, maxaa uu yahay? Waxaynu odhan karnaa waa mid ka mid ah takhasusaadka kala duwan ee engineeringa. Engineeringku waxa uu isugu jiraa noocyo kala duwan. Civil engineering waa laan ka mid ah laamaha kala duwan ee injineeriyadda. Waxaynu ku qeexi karnaa civil engineering waa barashada habka nashqadeynta, dhisidda, dayactirka guryaha, wadooyinka, biriishyada iyo waxyaabaha la midka ah, taasoo ah cilmiga lagu barto qeybaha kala duwan sida nashqadeynta dhismaha, wadooyinka, dayactirka guryaha, biriishyada iyo wax kasta oo la xidhiidha dhisme. Marka civil engineering waa cilmiga lagu barto aqoontaasi. Haddii aynu eegno qeybaha uu kala baxo, sida cilmi waliba uu kala baxo qeybo kala duwan ayaa uu civil engineering u kala baxaa qeybo kala duwan. Qeybaha civil engineeringku waa ay fara badan yihiin, waxayna gaadhayaan tiro badan oo ku dhow sideed, balse waxaynu ka soo qaadan doonaa afarta ugu muhiimsan ee ay isugu soo ururaan sideedda qaybood ama sagaalka qaybood ee kale loosii kala qaybiyo. Number 1 waa structural engineering. Structural engineering waa qeybta injineeriyadda dhismaha khuseysa, taasoo la xidhiidha sida loo nashqadeeyo, loo qaabeeyo, islamarkaana loo design gareeyo dhisme. Waxaa qodobka labaad ah ama qeybta labaad ee injineeriyadda ah geotechnical engineering, taasoo la xidhiidha waxyaabaha injineeriyadda kala xidhiidha dhulka sida ciidda, dhagaxa iyo cilmiga dersidda qeybahaasi, maadaama dhismayaasha lagu taago ciidda iyo dhagxaanta ay yihiin lafdhabarta dhismaha. Waa cilmiga dersa qeybtaasi dhulka ee ciidda iyo dhagaxa u badan. Transportation engineering waa qeyb kale oo la xidhiidha civil engineeringka, taasoo lagu barto dhisidda iyo habeynta wadooyinka ama waxyaabaha la xidhiidha marinada gaadiidka sida wadooyinka, wadooyinka tareenada, tanelada dhulka hoostiisa mara iyo waxyaabaha la xidhiidha. Qeybta afraad ee soo gasha civil engineering waa qeybta ugu muhiimsan, waana construction engineering. Construction waxa ay soo gelaya dhammaan waxyaabaha la xidhiidha maamulidda dhismaha, qiimeynta dhismaha, korjoogteynta dhismaha iyo wax kasta oo la xidhiidha maamulid dhismaha la taagay ee structurekiisii, geotechnicalkiisii ama transportation ahaa ee qeybahaas oo dhan lahaa. Waa qeybta construction, waa qeybtii dhismaha ee gacan ku qabashada. Qofka construction ka shaqeeyaana inta badan waa qofka dhismaha gacanta ku haya. Haddaynu eegno shaqooyinka lagu helo engineering, sida aynu kasoo hadlaynay field walba ama faculty walba oo aynu ka hadalno, waxaynu ka hadlaynay shaqooyinka lagu helo ama fursadihiisa shaqo. Engineeringku waa mid ka mid ah cilmiyada lagu helo shaqooyinka lagu helo mushaaharaadka ugu qaalisan dunida. Waxaynu soo qaadan doonaa sideed shaqo oo qofka barta civil engineering uu qaban karo. Number 1, building engineer, waa injineerka dhismaha. Number 2, urban planner, oo ah qofka qabta ama magaalooyinka qaab dhismeedkooda iyo planninga magaalooyinka sameeya. Design engineer, oo ah injineerka dejiya designada ama qaab dhismeedyada guryaha, wadooyinka iyo sidoo kale biriishada iyo wax kasta. Structural engineer, oo sidoo kale ah injineerka ku takhasusay dhisidda ama habeynta structure-ka iyo qaab dhismeedka dhismayaasha. Surveyor, oo ah surveyga ama waxyaabaha la baneynayo, surveyada iyo.
Injineerka khuseeya, transport engineer oo la xidhiidha transportationka ama wadooyinka iyo waxyaabaha injineerka ku takhasusaya, geotechnical engineer oo ah injineer ku takhasusay ciidda iyo dhagxaanta iyo waxyaabaha la midka, consulting engineer ayuu qofku sidoo kale noqon karaa, oo ah inuu noqdo la taliye arrimaha dhismaha iyo injineeriyadda la xidhiidha oo ka caawiya dadka inuu kala taliyo noocyada dhisaha ay dhisanayaan iyo sida ay u daryeelayaan ama ay u ogaanayaan xaaladda dhismayaashooda. Haddaynu eegno yaa baran karaa, inkastoo qof kasta oo dhameeyey dugsi sare uu baran karo, haddana waxaynu sii raacin doonaa qodobkaasi laba qodob oo kale. Waxaa kooraskan inta badan lagu ammaanaa inay meel wacan ka gaari karaan dadka ku fiican xisaabta, maadaamuu yahay field aad iyo aad xisaabaadka ugu badan yahay. Laakiin taa macnaheedu maaha qof kastoo xisaabta ku fiicnayni inaanu geli karin, balse dadka xisaabta ku bartay ama aadka ugu wanaagsani ee hibada u lihi ama dadaalka badan geliya waa dad aad iyo aad ugu fududaan karo. Sidoo kale qofka ku fiican marka uu dugsiga jiro joogay maadada fiisigiska waa qof isaguna baran kara oo si wanaagsan uga soo bixi kara maadada. Balse taa macnaheedu maaha qofkii aan labadaa lahayni inuu ka joogayo. Qofkii dadaal keena waa uu sidoo kale geli karaa. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan rajeynaya inaad fideogan ama muuqaalkan wax ka faa'iiday. Fadlan subscribe, share iyo like intaba noo saar. Sidoo kale mawduucyada kala duwan ee aan ka hadalno, fakalada kala duwan ee waxbarasho, la soco oo ku xidhnow Higsi Academy. Aad baad mahadsantahay.